Codka siiya suu xisbi idiin hiliyo u noqdo.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi ayaa kormeer qaatay 2 maalmood ku marayay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Safarkani oo ujeedkiisu ahaa wacyigelin ku saabsan doorashada iyo xogogaal noqoshada deegaanadaasi ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Gabiley ee urur siyaasadeedka Kaah, guddoomiyaha gobolka Gabiley ee urur siyaasadeedka Kaah, qaar ka mid a xogeeyayaasha heer qaran ee ururkaasi. Mas-uuliyiintani ayaa deegaan deegaan iyo qof qof ula hadlayey bulshada deegaanadaasi. Markii uu kormeerkaasi soo idlaaday, mas-uuliyiintani ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi.
Safarka iyagaasoo ahaa inaannu soo indhaindhayno deegaanada gobolka Gabiley. Safarka waxaa igu wehelinayay oo iyaguna qayb ka ahaa xogayayaasha heer qaran ee urur siyaasadeedka Kaah, guddoomiye ku-xigeenka heer qaran Mustafe Maxamed Aqli, guddoomiyaha kaambeynka gobolka Muuse. Ujeeddada safarka iyagaasi labada cisho qaatay waxay ahayd inaannu soo indhaindhayno deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley dhammaantoodba. Safarkii maantuu naga soo idlaaday. Insha Allah dee wakhtiyada dambena waxaanu insha Alla geli doonaa kaambeynkii. Maanta waxay iska hayduun koormeer aanu kusoo indhaindhaynayna deegaanada gobolka. Wixii insha Allah marka komishanka doorashooyinka ku dhawaaqaanayaan maalinta uu bilaabmaya ololuhuna, waanu bixi doonaa, waananu soo wada mari doonaa annagoo dadka iyo deegaanada gobolka Gabiley deegaan kastaba soo mari doona oo weydiisanayna codka urur siyaasadeedka Kaah.
Safar muddo 2 cisho ah qaatay oo urur siyaasadeedka Kaah uu ku soo baxay deegaanka ballaadhan ee gobolka Gabiley. Safarkaasoo ahaa inaannu u kuurgalno xaaladda guud ee gobolka. Alxamdulilah, si fiican buu noogu soo dhammaaday. Dad wanaagsan oo qalbi fiican oo soo dhoweyn wanaagsan baanu la kulannay. Xaaladduna xaalad barwaaqaysan bay haydoo xilli roobaad baynu tagnayoo xoolihii iyo beerihiiba ay si fiican u baxeen sida lagu yaqaanay gobolka Gabiley. Laakiin waxaad moodaysay in dowladnimadii, adeeggii dowladnimo aad u liitay. Waxyaabihii aanu aragnay inoogu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa in deegaanada badankoodu una lahayn caafimaad, waxbarashadu ay aad iyo aad u liidatay. Marka xilliganna waa xilli doorashaa la gelayaa. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa intii aanu aragnay iyo inta kale ee Somalilandba inay u hiiliyaan oo u codayaan urur siyaasadeedka Kaah, gaar ahaan marka laga hadlayo xisbiyada qaranka. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaanada aanu soo marnay sida ay dadku noo soo dhoweeyeen dhammaantood, waana waxaanu ka filaynay.
Hargeysaan ka soo baxna, waxaan soo marnay degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Halkaasaa safkeega uu ka bilowday. Waxaan ku soo wareegnay gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan. Waxaan soo aragnay dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweyntooda aad iyo aad noo deeqday. Dhul barwaaqaysan oo shalay iyo xalay iyo maantaba uu roobku nagu helay. Dadkaasina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana khayr iyo khayr iyo barwaaq ayaanu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kaambeynku iminka markuu bilowdo si fiican baa dee loogu noqon doonaa dadkaasi oo loo dardargelin doonaa.
Kormeer baanu u baxnay gobolka Gabileya. Kormeerkii si fiican buu noogu soo dhammaaday. Dadkuna si fiican bay noogu soo dhoweeyeen oo dad qalbi furan oo dad wanaagsana ayaanu la kulannay dhammaantood. Dadkiina waanu mahad celinaynaa. Insha Allahu markuu kaambeynku bilaabana qayb libaax baanu ka qaadan doonaa. Marka waxaanu leenahay dadka Kaah codka siiya suu xisbi idiin hiliyo u noqdo.
Waxaan aad iyo aad xaggan uga mahadnaqayaa dadkii deegaanka ee sida qiimaha badan leh noo soo dhoweeyey. Insha Allah kormeerkaygana wuxuu ahaa un inaanu wacyigelin iyo inaanu soo indhaindhayno xaaladaha dadkaasi ay ku sugan yihiin. Runtii wax weynna way nooga baxsan yihiin. Xogta aanu soo helnay na waxay noqon doontaa waxaanu brograamyada runtii aan ku darsanno.
Aad baad ugu mahadnaqayaa dadkiina soo dhaweeyey, sida fiican noo soo dhaweeyey. Dad waxaan u tagnay weliba ururka Kaah taageersan oo dad bisil baan u tagnay oo noo diyaarsan oo meel kasta nagu soo dhaweeyey weji fiican iyo farxad. Aad baan uga mahad celinaynaa dadka xusbiga ururka Kaah nala taageersan.